Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu.
Waayahay, waad maqasheen ninkaale Axmed Maxamed Islaam oo xaqiiqda runtaa taabtay kana hadlay. Qalbigiisa anugu kuma dhex jiro, laakiin afka wuxuu ka yidhaa dhegaystay. Waa wax run oo xaqiiqahu uu ka hadlay. Qof walba oo siyaasiya wuu u jeedaa madaxweynihii tuutuuna gashayn. Warlee garee barnaamijkaana kaa ilaabin oo share garee oo YouTube-ka subscribe-tiisa soo raac oo follow dhaho page-ka. Xil guntada khawaariijhu la dagaalaa, aduu asxaan kuu samaynayaa. Waddanka inuu noo nabad noo noqdaan rabaa, wax kale ma raba anugu, dangaani gooniya anugu ma wato. Qof kastoo siyaasiya Xasan Sheekh Maxamed wuu u jeedaa inuu tuuto gashan yahay, aaftan uu joogo, meeshuu tagana baabuur qaraxa lasoo haweysanayo, micnaha lasoo haweysanayo, wuu u jeedaa qof walbaba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay, nin walba oo gurigiisa joogo, hotel joogo, oo berri raba siyaasadda inuu usoo loolamo, usoo ordo, maantana soo qorayo message ciidankii waa jaba, Xasan Shiiqaana jabiyey, berri mustaqbalkaaga intuu leegyaha waa naqaanaa. Anaa hadda kuu sheega, aniga xil guntadaa kugu markhaati furaya, berrina kuu soo istaagaya. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa igu ogyahay inaan kugu dhalaaliyaa sida dhimbishi, inaan kugu dhalaaliyaa ninkaaga messageka soo qoraya. Hebel idin dhihi maayo aniga, laakiin koraa in kala wada socdaa kulligeen oo dhahaya ciidankii waa jaba, Xasan Shiiqaa jabiyey. Ilaahay baan ballan uga qaadaya inaan kugu dhalaaliyo oo aa inecbaato, oon kugu dhalaaliyo, oon waxa aa shalay ahayd kuu soo sheego. Haddaad sidaan iska bedelin waay ooda ciidanka dhinac ka raacin, ciidanka niyad jibintaa niyad jibinaysa aada iska dayn. Waa ninka siyaasigaa waxaan la hadlay oo Xamar dhex fadhiya Hawiyaha. Aniga qolyooyin kale waxba igama gelin, dhulkoodii maaha wax la xoreynaya de. Say rabaan ha u fadhiyan hoteelada, ha baashaan hadday rabaan, hadday asxaan noo sameeyaan, walaalnimo noo soo raacaana amaan nagu haynaa. Laakiin ragga Hawiyaan la hadlaya oo hoteelada dhex fadhiya oo soo qoraya hebel argagixiso waaye, hebel rag dagaalamaya oo cirbaha ku dagaalamaya oo tii ugu liidata ka marayso oo madaxa ku socda, waxaa message lagu soo qorayaa hebel waa argagixiso. Adeer u macaano, raggaasaa nagu dhex jira aan siyaasaddaba fahansanayn oo in adeer walaalow lagu keenay oo aan wax soo akhrisan karin oo aan caalamka soo akhrisan karin websaydyadiisa oo meesh ninka argagixisada iyo ninka argagixisada ahayn caalamka ka soo ogaan karin, kaasoo kalea naga dhex buuxa hoteela ay dhex fadhidaa. Xasan Sheekh waa jabaad leedahay, ciidankiina waa jabaad leedahay. Xasan Sheekh yuuya ma qoys jabaya? Waa qarankii Soomaaliyeed. Hadduu jabo maadaan jebin? Ma adigaan jebin? Ma ciidankaagiyaan jebin? Ma waxaan jebin dalkaagiyaan baabi'in? Mase waxaa ku faraxsan tahay inay adigu wax baaba'ay keliya ah ku dhex noolaato oo waxaad shacabkao dhan aysan waxba kaa gelin? Ogow, lacagta aa qaadanaysid oo aad kitaabka ku soo martay oo aad helayso oo tirada badan oo baadda ah oo qaadaysid, jidkay rabtaa kugu soo gasho oo xaddhaafka ah, ogow waxaa ku qaadaysa waa shacabka Soomaaliyeed magaxiisa, madaxiisa. Hadday shacab Soomaaliyeed jiri lahayn, meel laga soo qaadaba canshuur maada aragteen, meel wax lagu bixiyana maada aragteen. Shacabaa lagu bixiyaa, waa baahan yihiin, way baaba'een, waxba ma haystaan, waa daalan yihiin, 30 sane dagaal kusoo jirana caalamka looga soo qaadaa. Ninaana gooni ula leexdo jeebka ku shubta, waxaano dhan waa ogna. Adigana way kugu soo leexataa maadaama xasaanad leedahay. Laakiin hoteela inta dhex fadhiisatay, meelaha weliba layrta fiican leh, ilaad hotel inta tagto oo badda laga arko, aad waxaad soo qoraysaa Xasan Sheekh iyo ciidankiisii waan jabeen. Waa jabeen, haye, waa jabeen. Adiguna hotel ay dhex fadhidaa, Xasan Sheekh iyo ciidankiisii waan jabeen. Yaa jabiye marka? Qawaariijaa la shaqaynaysaa jabiye miya? Ma jebin. Haddaan kuu sheegayaa, niman baahan oo buraashada wata oo ayakoo ooman 5 beri ka bacdi biyaha naloo keenoy duurka kasoo dhoo Xasan Sheekh la dagaalaya oo aan raashin xataa haysan oo marmarka qaar baahi qaar ugu dhinto meelaha duurka, nimankaasaan la dagaalaynaa oo mabda ay wataan iyo diintay wataan aan shaqa nagu lahayn, waana ka sufaynaynaa waddanka. Adigana beri subax anigaa markhaati ah waxaad samaynaysay, anaana kugu dhalaalin doona haddaan noolaha nafta igu jirto. Haddaan dhinto oo kow iga tiraahdo, ragga kale oo saxaafadaya ka hadla, social media ka hadli doono, ilma adeeryaalo intaa iga dambaysiin nimanka Hawiye oo hoteelada fadhiya oo maanta nagu baashaalaya oo qoraallada soo qoraya doqonnimada, ilma adeeryaalo hadeynina ku baashaala ayakana berri markay berrina soo haweystaan mustaqbal naga soo doontaan, Runta u sheega, ku dhalaaliya. Haa, aniga xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa markhaatigii noolaa waxaan ula baxay. Rag badanaan maanta markhaati oo u jeedaa waxay samaynayaan. Rag badan aan u jeedaa maanta waxay samaynayaan. Aad iyo aad iyo aad aan uga xuma ragga siyaasiyiinta qaar waxay soo qoraan maalin kasta, waxay soo gudbiyaan maalin kasta. Waa ka xumaadaa, aadaan uga xuma. Waxaan kaa codsanayaa messageka hadduu kusoo gaaro fideogan ii gaarsiiya dadkaan la hadlayo iyo ummaddan la hadlayo. Qawaariish waay waxaan iska sufaynayno waddankanaga kusoo duushay oo qabsatay, hadeertaana laga sufaynayo, laga ciribtirayo niman baahan oo qaaqaawan oo timir iyo biyo duurka la gelaya oo magaalooyinkii dhammaa ka cararaya. Amaanta maaragtay ii sheeg aan ceyrsanaynaa. Ilaahay ha u naxariiso saakay xildhibaanada, midna gole deegaan u ahaa, midna gole Galmudug heer federaal u ahaa, heer wuxuu ahaa ii sheeg goboleed oo Galmuduga. Labadaas nin oo isku qabiilka oo Duduble ah oo ku dhimatay saakay Ceelgaras, iyadoo miino baaris laga samayn magaaladii baabuur ku dhex qaatay, miiraduna la kacday. Naxariista janna Allah ka waraabiy iyo raggii baabuurka u waday iyo wixii la geeriyooday. Nin aan dhimanayn ma jiro. Dudublana geerida waa yaqaanaa, carowna ka qaadi doonaa oo gobolkiisa oo dhan ku xoraysto iyo meeshuu degan yahay oo dhan ku xoraysto ka qaadi doonaa Duduble. Wiilal waxaa socda meeshaan inay dadkooda xoraystaan oo cadowgaan ka dulqaadaan ogol ayaa socda meeshaan. Dadayse aqoon ah ka qabsada meeshii, balaayo ayse aqoon ah ka dhex tagtay, ciyaal ayse aqoona abtiyaal u noqdeen. Qolo walboo la dul degan yahana waa saas. Ciyaal badan ayse abtiyaal u yihiin oo cidda dhashay aan la aqoon iyo qabiilkooda iyo meelay kasoo jeedaan. Kolley waa is arki doontiin Dudublow, laakiin intaa caynsada hartay gabdhaha garoob iyo gabar dugsiga goonida lagu kala dhigo, oo gabadha markii garoobadana gooni lagu dhigo, gabdhahana gooni lagu dhigo, say qawaariijtu u kala gartaan wixii gabaray wixii garooba. Sidana loo bahdilay si way dhaaftee, naga xoreeya nimanka.